Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka beesha caalamka ayaa mar kale ka hadlay sii wadista dadaada lagu xalinayo khilaafka doorashada dhexeeya dhinacyada Soomaalida. Kulankan oo ka dhacay aalada internetka ayaa sidoo kale beesha caalamka ku bogaadiyeen isfahamkii hordhac ahaa ee dhowaan dhex mara xukuumadda iyo midooda musharaxiinta. Wakiilada caalamka oo dhowaan kulan la yeeshay Rooble waxay ka dalbadeen inuu qaato doorka ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda ayaa weli u muuqatay in ay maar leedahay sidii xalkama dambeysta looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii ay si isdaba jooga u fashilmeen shirar hore looga yeeshay xalinta khilaafka doorashada, ugu dambeeyey kii Dhuusamareeb 3 oo lagu kala tegay arrinta gobolka Gedo. Waa Naji Cabdicasiis Maxamed, wararka Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.